Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan mar labaad iyo casharadeenii accounting ahaa. Dhammaan waxaan ka mahad celinayaa ardaydii ka falcelisay cashirkii hore iyo dhiirigelintaadii siiseen. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan isweydaarsano aqoonta, qofba qofka kale uu caawiyo, waxa uu yaqaano uu gaarsiiyo. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ardayda u baahan su'aala hadday qabaan ama cashiradu hadday discussion ay rabaan, groupka ayaad kusoo biiri kartaan. Descriptionka hoos ayaad Telegramka groupka kusoo biiri kartaan. Waxaad ka heli kartaa meeshaas oo kalena cashiradan markaan dhameyno, insha Allahu tacaala, ayaan idiin soo bandhigi doonaa ayaga oo PDF ah, qofkii raba inuu muraajacaysto ama uu review gareeyo. Let's start. Cashirka maanta intayna gelin, recap yar aan ku sameyno cashirkii ugu horreeyeen qaadanay. Cashirkan waa cashirkii labaad, financial accounting, maadada financial accounting. Cashirkii hore maxaan kusoo qaadanay? Cashirkii hore waxaad focus garaysaa saddex shay. Haddii aad rabto, saddex shay baa ugu muhiimsanaa in aad as student ama as accountant inaad xooga saarto si aadna fahanto. Number one, account users of accounting information, dadka isticmaalo. Waxaan nidhi external, internal, tusaalooyin aan bixinay, ku dheeraan mayno, dib ugu laabo. Waa muhiim inaad definitionka aad taqaano. Qof walbaba externalka yaa lagu tilmaamaa, internalka yaa lagu tilmaamaa, exampleladana aad taqaano, aad kala saari karto. Marka exampleka ha xifdinin meesha ku qoran, waxaad fahantaa definitionka, fahan sifo qof markii su-aasha lagu weydiiyo ama imtixaan. Tusaale ahaan, imtixaanada waxay ku keenaan, waxay dhahaan kuwan soo socdo waa external users marka laga reebo. Marka waxaa lagu siinayaa dhowr external users, hal internal lagu dhexgelinaya. Marka waxaa la rabaa in aad fahanto qeexidda sifa aad u kala saarto internal iyo external. Haddana waxaan qaadanay cashirka ugu muhiimsanaay oo kala qaadanay wuxuu ahaa xeerarka loo isticmaalo accountingka. GAAP iyo IFRS ayay kala ahaayeen. Okay, waxaan kaloo qaadanay oo muhiim ahaa dadka dejiyo xeerarkan. GAAP yaa dejiyo? GAAP VAS baa dejisaa niri. IFRS yaa dejiyo? AS baa dejisaa niri. IASB da qoladaasa dejiyaa niri. Cashirkii lasoo dhaafay intaasa ugu muhiimsan. Haddii aad rabto inaad focus garayso, pointyada focus garee. Okay, bismillah. Cashirka labaad ee financial accounting maanta waxaan qaadan doonaa afar mawaadiic. Labada mawduuc ee ugu horeyso full concentration aan kaa rabaa. Labada mawduuc ee ugu dambeyso waa iska tacriifaad, less concentration, dhib mala. Laakiin labada mawduuc ee ugu horeyso full concentration. Inta aad jaamacadda ku jirto, inta aad shaqaynayso, mabaadi'dan iyo assumptionkan waa muhiim inay kaa dhaadhacsan tahay. Marka today waa fursadaada in aan qaadano, aanan isla wada fahanno. First, accounting principle, mabaadi'da xisaabaadka, accounting assumptions, malaha xisaabaadka, malayaasha, assumption iftiraadaadka weeye, forms of business entity, noocyada shirkadaha, iyo nooc shirkadaha ka mid ah oo la rabo in lagu sii yaro baro oo la dhaho corporation. Waa nooc ka mid ah forms of business entity, laakiin waxaa la rabaa in lagu dhiibo ama lagu baro macluumaad muhiim ku ah while aad cashiradan accountingka aad baranayso. Accounting principle waa afar. Accounting principle waa afar, afar weeye. Tan ugu horeysa marka cost principle. Cost principle weeye. Cost principle. Cost principle waa maxay? Waa accounting information is based on actual cost. Accounting information, macluumaadka xisaabaadka, is based on, waxaa lagu saleeyey, on actual cost, kharashaad ama taklifo dhab ah, kharash dhab ah. We refer to this, waxaan ula jeednaa, as, waxaan kaloo la dhahaa historical cost. Historical cost.
Historical cost maxaa loola jeeda? Mathalan, shirkadda equipment ay soo gadatay. Equipmentiga maalinkii lasoo gadanayay wuxuu ahaa 100,000. Waxaa lagu diiwaangeliyey inuu 100,000 yahay qiimaha. Marka bisha markay dhammaanayso, equipmentiga adiga waxaad ku diiwaan gelisay historical cost, kharashkii taariikhiga ahaa, qiimihii taariikhiga ahaa ayaad ku diiwaan gelisay. Actual cost is considered objective ayaa lagu objective ayaa loo ayay tahay. Actual costiga objective way. Objectivity maxaa laga wadaa? Objectivity maxaa laga wadaa? Means that information, macluumaadka, is supported by independent cadeemo madax bannaan ayaa lagu taageerayaa ama la socdo, unbiased evidence, daliilooyin dhexdhexaad ah oo aanan dhinacna u eexanaynin. Unbiased waa dhexdhexaad aan dhinacna u leexanaynin. It demands more than a person opinion. Waxay u baahan tahay ra'yiga hal qof ka badan. Okay, shirkadda equipment soo gadataa niri, waxaad ku qiimaysay inay qiimaha inuu yahay 100,000. Waxaa yimid accountant 2 bilood kadib, ayuu mid cusub baa la shaqaaleeyey. Adigana Ilaahay wuxuu ku sahlay shaqo ka fiican. Markuu dib u baaro, uu rabo inuu qiimeeyo equipmentka lasoo gaday, mucidaadka lasoo gaday, waa in the same opinion adiga aad gaartay uu isagana gaaro, oo ah inay 100,000 ahayd. Sabab lianno waa markaad adiga go'aankaa qaadanaysay ma ahayn go'aan adiga ra'yigaaga ma ahayn, wax wuxuu ahaa ku dhisan caddaymo dhexdhexaad ah oo supported document ah. Marka principal cost waa principleka ugu horeeyo. Kan labaad, afar wayaan niri. Kan labaad, principal cost waan soo qaadanay. Hadda kan labaad, revenue recognition principle, mabda'a ictiraafka ama aqoonsiga dakhliga shirkadda. Revenue recognition principle: recognize revenue when it is earned. Waxaad aqoonsataa dakhliga marka aad kasbato. Waxaad aqoonsataa dakhliga markaad kasbato. Proceeds need not to be in cash. Lacagaha dakhliga markaad kama dhigno lacagta aad qaadatay inay keliya dakhli tahay, kama dhigno. Measure, qiimee ama ku cabir, revenue, markii aad dakhliga rabto inaad cabirto, by cash receipt, lacagta aad qabatay, plus cash revenue, cash value, lacagta qiimaha, of items received, uu camiilka ama customerka uu kaa qaatay. Tusaale ahaan, ha iga wareerin. Waxa meeshan laga wada waxa weeyaan, markuu ku leeyahay, qof baa laga yaabaa hadda inuu isdhaho, meeshan waxaa la yidhi proceeds not to be in cash, kadibna waxaa la dhahay meeshan markaad qiimeynayso revenue, cash receive ka bilow. Okay, marka lagu leeyahay proceeds no need not to be in cash, wuxu uu meeshan diidan yahay accountingka laba qaybood weeye: accrual iyo cash, accrual basis iyo cash basis weeye. Waan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Marka kama dhigno markii aad adiga rabto in aad ictiraafto ama aad aqoonsato dakhliga shirkadda aad rabtay inaad diiwaan geliso, keliya in aad ka duusho lacagta ay shirkadda heshay maxay tahay sifa aan u diiwaan geliyo. No, marka aad wax ictiraafayso ama aad aqoonsanayso dakhliga shirkadda, waa in aad ku aqoonsataa when it is earned, goormaan kasbanay. Ama lacag qaado ama ha qaadanin. Shirkadda tusaale ahaan baabuur ayay gaday. Haye, 15,000 ayaa baabuurka lagu gaday. Shirkaddu way ku gaday, waxayna ka gaday Maxamed ayay ka gaday. Maxamed lacagtii ma bixinin. Scenario number one, Maxamed lacagtii ma bixinin. Okay, accountingka, as accountant, ma diiwaangelini? As a revenue ma u diiwaangelini? Mid baa laga yaabaa inuu dhaho, maya, lacag mayna isiinisay u diiwaangeliyaa. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu leeyahay principlekan ka duul, principlekan ka duul. Goormaa ayaan diiwaan geliyaa? When it is earned. In lacagtaa ay shirkadda la siiyo ma kasbatay mise ma kasbanin? Way kasbatay.
Oo maxay ku kasbatay? Baabuurkii waxaa qaatay customerkii baa qaatay. Shirkadda waxay sugaysaa marka lacagtii. Marka lacagta ama ha lagu siiye ama yaan lagu siinin, marka controlka shirkadda xoolaheedii uu ka wareego oo customerka uu u wareego, ama faa'iidadii ama wixiiba uu customerka qaato, from that point waa in aad revenue ahaan u recognize garaysaa when it is earned, ee ma aha when aad lacagta qaadato. Markaas wuxuu ku leeyahay, marka aad rabto in aad tusaale kale, scenario number one, lacagta lama siinin aan iri. Scenario number two, lacagtii mathalan wuxuu bixiyey qayb ka mid a, 10,000 uu bixiyey. Meeqaa ku hartay? Runtaa weeye, 5,000-aa ku hartay. 5,000-aa ku hartay. Shanta kunay ku hartay. Marka meeshan wuxuu ku leeyahay, marka aad qiimeynayso waxaad isku dartaa revenue. Markii aad rabta inaad qiimayso, waxaad isku dartaa the cash you received oo 10-kii kun ah plus cash value, qiimaha lacagta item received uu helay ninka camiilka. 15,000 ay ahayd. 10,000 baad already ictiraaftuu ku siiyey. Maxaa ku dhiman? 5,000. Marka revenue-ga aad ictiraafaysa waa maxay? 15,000. Ee ma dhehaysid lacag 10,000-a uu bixiyey, 10-ka kun bes baan qori. Ee ma dhehaysid 10-ka kun bes baan qoraya. I hope it's clear. Revenue recognition principle: recognize revenue when it is earned. Proceeds need not to be in cash. Measure revenue by cash received plus by cash received 10-kii kun plus cash value of item received. Number one waxaan niri cost principle. Number one, number two, revenue recognition principle. Number three waa afar, matching principle. Matching principle: a company must record its expenses incurred to generate the revenue reported. Matching revenue against expenses is important to identify net profit or loss. It's referred to as expenses recognition principle. Okay. Matching principle waa number saddex. Ha iga iloobin labadii hore. Number one maxaa niri? Codkaaga kor u qaad sifa aan kuu maqlo. Number one maxaa niri? Cost principle. Number two, revenue recognition. Revenue recognition principle. Number saddex, matching principle. Matching principle af Soomaaliya waxaan ku dhihi karnaa isbarbardhiga, mabda'a isbarbardhiga ama iska soo horjeedka. A company, shirkaddu, must record, waxay ku qasban tahay inay diiwaan geliso, its expenses, kharashaadkeeda, incurred, ee shirkaddu marka ay bixisay ee marka xaqiiqoobay aan dhahno, to generate, sifa ay u hesho, the revenue reported, dakhligan marka la diiwaan geliyey ama la report gareeyey. Ay qarash aad bixisay sifa aad u gaarto revenue mucayan ah waa inaad report garaysaa. Okay, tusaale ahaan, ma fahmin macalin. Okay, aan sharaxno. Tusaale ahaan waa fikir ka soo horjeedo revenue recognition principle. Waxaad bixisay lacag, waxa aad kharashaad ah 4,000, $4,000 ayaa waxaad ku bixisay sifa aad u soo gadato baabuur. Baabuurkiina waxaad ku gaday 15,000. Laakiin baabuurkii kharashkii waay kan. Kharash aan dhahno, kharash. Fartayda waxaa weeyaan, ka raalli ahaada haddii de ilaano uu bahalka ku qoraya weye. Fartayda saa uma xuma, ogaada, waa far qurux badanahay. Ha, saleskii waay kanna, ama saleskii waay kan, kanna costigii aan dhahno sifa aan ula soconno. Cost aan dhahno, cost. Okay, 4,000 ayaa baabuur kusoo gadatay, 15,000 oo kusii gatay. Sifa aan ula soconno mithaalkii hore, 40,000 maadan bixinin, adiga deynaa kusoo qaaday. Okay, the same year-ana lacagtan ay aad iibisay. Marka 40,000 ma bixinin, lacagtii qofkii ma siinin, ma diiwaan gelin as expenses or as a cost? Waa diiwaan gelini, waa diiwaan gelinaysaa. Any revenue oo aad markaa aad rabto in aad report garayso, wixii la xiriiro ee kharashaad, sifa aad u gaarto revenuegaasi, you must record. Waa matching, waa iska horkeenid weye. Matching revenue.
Iswaafajinta ama iska horkeenida against expenses is important, waa muhiim jiddan jiddan. Maxay muhiim u tahay? To identify, sifo loo garto, the net profit, faa'iidada, iyo loss, khasaarooyinka. Is referred to as expenses recognition. Waa synonym, waa erey kaloo la mid ah. Bimacnaa inta matching principle ama waxaad dhihi kartaa expenses recognition principle. Waa micnaha waa mid ka rabtaa isticmaali kartaa labadaa erey. Okay, kan waa kii saddexaad, waxa weeyaan matching principles. Mugga mabda'an waxa weeyaan ay kharash oo shirkadu gashay sife ay u gaarto dakhliga markaa la report gareeyey, waa in la ictiraafaa, laga hor keenaa iiraadkii ama revenuegii qaabilsanaa. I hope it's clear. Okay, aan ku celino. Kii koowaad muxuu ahaa? Cost principle. Mabda'ii labaad muxuu ahaa? Revenue recognition principle. Kii saddexaad muxuu ahaa? Matching principle. Matching principle maxaa kaloo la dhahaa? Magac kaloo loo yaqaana ma jira? Ha, waa loo yaqaanaa. Waa maxay? Expenses recognition principle calaa wasn revenue recognition principle, calaa wasn revenue recognition principle. Kii ugu dambeeyey marka, the last principle, the last principle, mabda'a ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa full disclosure principle. All important information about a company should be disclosed in its financial statement so that the users can take informed decision. Okay, full disclosure maxaa laga wadaa? Mabda'a shaacinta dhamayska tiran, mabda'a shaacinta dhamayska tiran. All important information, macluumaadka muhiimka oo dhan, about a company, ee khuseeya shirkadda, should be disclosed, waa in la shaaciyaa, in its financial statement. Marka lasoo ay soo bandhigayso, ay shaacinayso financial statementigaasi, waa inay soo bandhigtaa wax walba oo muhiim ah. Tusaale ahaan, aan dhahno shirkaddu waxay haysatay equipment bay haysatay, equipmentiga aan taagnaano ama baabuur aan dhahno, baabuurtii baa hallawday ama waa laga xaday tusaale ahaan, ama way hallawday. Marka qiimihii baabuurta hoos u dhacay, usuusheedii baa hoos u dhacay, assetskeedii baa hoos u dhacay. Waa in ay sharaxdaa baabuurtaasi waxa ku dhacay, in baabuurtaasi la dhacay ama baabuurtaasi ay shirkadda soo gadatay ee laakiin badda ay ku qarqadeen oo ay dhimbatay. Marka macluumaad walba oo muhiim ah waa in la shaaciyaa, laguna shaaciyaa financial statementiga. Sababta maxay tahay marka? So that the users, dadka isticmaalayo, can take, waxay qaadan karaan, informed decision, go'aan xogogaal ah, go'aan xogogaal ah ayay qaadan karaan, go'aan xogogaal ayay qaadan karaan. Waa mabda'i afraad. Afarta mabda ayay accountingka leedahay. Marka afarta mabda si guud ahaan mar labaad aan xifdino waa cost principle, revenue recognition principle, expenses recognition principle ama matching principle. Kii ugu dambeeya full disclosure principle. Hadda qaybta labaad ayaan gelaynaa oo ah assumptions, accounting assumptions. Assumptions waa maxay? Waa waxyaalaha malaha iftiraadaadka weeye. Waxa ugu horeeyo ee iftiraadaadka waxa weeyaan ama loo malaynayo going concern assumption. Going concern assumption reflect assumptions that the business will continue operating instead of being closed or sold. Waxay ka turjumaysaa assumptionka, iftiraadkan oo going concern ah, sii socodka wey. Going concern, sii socodka, that the business will continue operating, wuu sii shaqayn doonaa, in the future. Ma aha, kama dhigno in la xiri doono. Closed or sold, ama lama iibin doono. Yani waxay ka dhigan tahay shirkaddan waa shirkad sii noolaan doonto. Going concern assumption, sii noolaanshaha shirkadda, malaha sii noolaanshaha shirkadda, malaha sii noolaanshaha shirkadda. Going concern assumption, going concern assumption qabo. Number labo, business entity assumption. Business entity assumption: a business is accounted for separately from other business entities, including its owner. Shirkadda ama shirkadda waxaa loola tacaamulayaa si kala madax bannaan, separately ah.
Tusaale ahaan, shirkad X baa waxay leedahay shirkad Y. Shirkad Y marka xisaabaadkeeda la xirayo ama la account garaynayo, waa in loola dhaqmaa si ka baxsan shirkaddan, xataa hadday leedahay. Yacni ayadoo kooban, shirkad walbaba in lala tacaamulo si ka madax badnaan shirkadaha kale, xataa haddii ay shirkadaha kale ay shirkaddan leeyihiin. Wixii revenue ama expenses ayada khaas u ah, si separately waa in loo diiwaangeliyaa. Marka waa in si madax bannaan shirkad walbaba loola tacaamulo. Going concern business entity, going concern business entity ayadana afar waaye. Okay, monetary unit assumption: express transaction and events in monetary or money units. Kharashaadka aad bixinayso ama waxaan aad diiwaan gelinayso waa inaad ku qeexdaa qaab lacageed, lacagtaasna ay mid noqotaa. Financial statementiga markaa soo bandhigayso, ma aha inaad revenuegaaga ku diiwaan geliso as ah shilin Soomaali, aadna ku diiwaan geliso expenseskaaga, aad ku diiwaan geliso birta, lacagta birta Itoobiyaanka ah, ama dollarka iyo yuuraha inaad ku kala bedesho, ama riyaalka Sacuudiga ama riyaalka waxa weeyaan Qadariga inaad ku geliso. Hal lacaga lagaa rabaa inaad diiwaan geliso, hal lacag ah ayaa la rabaa inaad kusoo bandhigto. Xagee buu qofka isticmaalaha revenuegaga markaad dhahdo euro, expenseska business ma intuu soo qaado ayuu bedeli? Okay, ha bedelo. Maalinkaasi meequu marayay sarifku? Marka hal unit, monetary unit assumptiona lagaa rabaa. Marka waxaa loo malaynayaa in aad isticmaalayso hal lacag ah oodna kusoo bandhigayso financial statementigaaga. Okay, ma isla haynaa intaas? Okay, kii ugu dambeeyey, time period assumption presumes that the life of a company can be divided into time period such as months or and years. Presumes that the life of a company can be divided into time periods such as months and years. Waxaa loo qaybin karaa nolosha shirkadda waqtiyo kala duwan, sida bil iyo sanad, 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood, ama 4 bilood, 4 bilood, 4 bilood, ama sanad, sanad, sanad. Micnaha waxaa loo qaybin karaa time period. Okay, hadda qaybtii forms of business entity. Number one, a sole proprietorship is a business owned by just one individual with unlimited liability. A partnership is owned by two or more individual with unlimited liability. A corporation is a business legally separate from its owners, meaning it is responsible for its own act and its own debt. Inta waxaa laga hadlayaa saddex qaybood oo shirkadaha loo qaybiyo ama businesska loo qaybiyo. Kow, midka ugu horeeyo waa mid uu shirkaddu hal qof leeyahay, hal qofaa leh, sole proprietorship baa lagu magacaabaa. Okay, qofka keliya ee leh waxaa lagu tilmaamaa unlimited liability, mas-uuliyadda inayna xadidnayn. Tusaale ahaan, shirkadda laa qadar Allah way khasaartay, waxaa la dacwad baa lagaa gudbiyey. Haddii nooca shirkadaada ay tan tahay, waxa awood u leeyahay dadka lacagta kugu leh in haddii aad dhul ama baabuur aad leedahay, in baabuurkaasi dhulka la gado sifa deynta loo bixiyo. Waa unlimited liability, mas-uuliyaddeedu ma xadaysna. Waxaa your own properties loo imaana, unlimited liability saasaa loola jeedaa. Partnershipkan waxaa weeyaan ta ugu horreysa hal waaye. Ta labaad waxaa weeyaan owned by two or more individual with unlimited liabilities. Laba qof ama ka badan ayaa leh, laakiin isla same waaye, waa unlimited liability. Your own property aa loo soo dhaca haddii shirkadda ay wax ku imaadaan. Tan saddexaad, a corporation way ka duwan tahay labadaasi. Waa business, way ka madax bannaan tahay from its owners, dadka iska leh. Taa waxay ka dhigan tahay mean it is responsible, ayada ayaa mas-uul iska ah, for its own act, ficil walba oo samaysa ayadaa mas-uul iska ah, And its own debt, deymaheedana ayadaa mas-uul iska ah. Haddii deyn loo qabsado sida shirkad corporation, waxa weeyaan looma soo dhacayo waxa adiga aad khaaska u leedahay, looma soo dhacayo. Leesh? Lianno nooca shirkadda ayaa waxay tahay separately, legally separate. Waad kala madax bannaan tihiin, waad kala madax bannaan tihiin. Hormuud oo kale waa shirkadaha, Dahabshiil oo kale shirkadahan weeye. Marka waxa weeyaan saamiga aad adiga ka qaadato keliya ayaa iska mas-uul iska ah. Adiga waxaad iska leedahay dee shirkadda khasaarto, waxa weeyaan looma soo gudbaya weeye. Qaybta ugu dambeysa marka corporationkii ayaa waxaa lagu barayaa mustalaxaad ayaa lagu barayaa. Owners of corporation maxaa lagu magacaabaa? Dadka shirkadahan qaybta ugu dambeysa iska leh shareholders lagu magacaabaa, saamiley or stockholders, shareholders or stockholders ayaa lagu magacaabaa. Shareholders are not personally liable for corporate act. Mas-uulka ma aha shirkadda waxay samaynayso. Shareholderku mas-uulka ma aha shirkadda, iyada mas-uul iska ah, way madax bannaan tahay legally. Ownership of all corporation is divided into units called share or stocks. Dadka shirkadaha corporationka marka iska leh waxaa loo qaybiyaa wuxudaad ayaa loo qaybiyaa, saami, share, xisooyin ama share ayaa loo qaybiyaa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaad igala socon kartaa Mustafa Xareed, waxaadna kusoo biiri kartaa Telegramka. Descriptionka ayaad ka heli kartaa linkiga Telegramka, sifa aad meesha uga hesho wixii discussion ee ardayda dhex marayo ama waxyaalaha materialka ee aan ardayda su'aalaha uga jawaabayna ama aan ku faafinayno. Intaan ku kulmayna cashirka soo socda, waxaan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.